السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kusoo dhowaada walaalayaal, waa channelkayga Dalkiis Jecel, difaaca diinta, dadka iyo dalka. Maanta insha Allahu tacaala walaalayaal waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin muhiim ah oo aan rabo in aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Walaalayaal, waxay tahay markuu dhaco dhibaato, markay dhacdo dhibaatadaas waxaa looga bixi karaa waxay tahay in horta dib loo fiiriyo oo la isweydiiyo su-aasha ah: maxaa dhacay? Yay ku dhacday? Sidee u dhacday? Maxaa koosgareeyay inay dhacdo? Waxyaabahaas oo dhan in oo lagu sameeyo baxthi ayay u baahan tahay. Marka walaalayaal, anigoo aanan faahfaahinaynin, waayo waxay keenaysaa xanuun iyo waxay keenaysaa cuqdad iyo waxay keenaysaa qofka inuu walaac uu galo. Aniguna ma doonayo inaan dadka aan ku furo walaac iyo murugo iyo dhibaato, laakiin waxaan rabnaa cilaajkii iyo daaweyntii ayaan rabnaa. Waxaan channelkan aan u furnay waa baraarujinta iyo wacyigelinta iyo tawjiihinta Ilaahay dartii in ummadda Soomaaliyeed aan u helino. Walaalayaal, marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan ee inaga dhigay ummad muslimiin ah oo ina siiyey kitaab wa sunna. Bini aadinkana inuu qaldamo ama qalad uu sameeyo ama gaf uu sameeyo waa wax oo dabiici ah oo hore usoo dhacay, dhici doonta, oo waayo ma ahan wax Soomaalida keliya ku kooban. Laakiin alfarqu baynahum waxay tahay sidii ninkii uu yidhi: "Laysa alcaybu an nukhtia, walaakina alcaybu alistimraar cala alkhata." Qofka inuu gafo ceeb ma ah ama qalad uu ku dhaco, waayo bini aadam baynu nahay oo nabigeena calayhi salaatu wassalaam baa inoo sheegay: "Kulle bini aadam khataa." Marka laakiin waxaa khalad ah oo ceyb ah in khaladkii qofkii uu kusii maaragtay uu sii joogteeyo ama uu sii wado. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa qaladkii dhacay iyo wixii dhacay inaynu saxno, aynu daaweyno. Walaalayaal, haddii aan soo koobo, waxaan dhihi karnaa Soomaalidu dhibaatada ay gashay waxa ugu wacan waxay gees martay ku dhaqanka kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo raacista sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku sheegay ciddii yani kitaabka Ilaahay raacda inaysan muxuu baadiyoobeynin, inaysan baadiyoobeynin, uusan dhumaynin. Laakiin qofkii kitaabka ka leexda, qofkii kitaabka ka jeesta ama aan ku dhaqmin ama maaragtay gees mara, waxaa u dambeynaysa waa kan. Wixiina waan aragnay. Horta Ilahay baa ku mahadsan, waayo Allah subxaanahu wa tacaala dadkuu jecel yahay ayuu dareensiiyaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed, aniga kulley waa dareemay, aniga shakhsiyan waa dareemay. Marka qof walibana inuu dareemo baa loo baahan yahay. Haddii qofka uu ku dhaqmi waayo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam, waxaa ku dhacaya waa meesha maanta aynu joogno: ayaan daro, murugo, dhibaato, Ilaah tukuran yahay, muxuu ihaano, gaajo, cabsi, wax weliba. Haddii laakiin kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aynu ku dhaqanno oo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aynu raacno, waxaan helaynaa waxay tahay waa taa cagsigeeda, tan maanta aan ku jirno cagsigeeda ah, oo ah sharaf iyo cizo iyo maal iyo quwad iyo maaragtay muxuu karaamo ayaan helaynaa. Marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed, walaalayaal, aynu miisaano dhaqanka maanta aynu ku dhaqmayno ama dowladdeenna aynu ku xulanayno. Ma dhaqan islaam baa mase waa dhaqan aan islaam ahayn? Jawaabtu way iska caddaa walaalayaal. Awal khata ay dadku ay galeen, shacbiga Soomaaliyeed ay galeen, waxay tahay shay xaaraan ah inaad adiga aada xalaalaysato. Oo maxay tahay shaygaas? Shaygaas waxay tahay qof muslim ah, Soomaali ah, afkaaga ku hadlaya, inaad tidhaahdid Nusqaan baad tahay ama waxaad tahay nusfi baad inaad tidhahdid waa akbar khata, waa gaf weyn dadka loo geysto, waana dulmi, walaalayaal. Marka taas inaan ka toobadkeenno. Aniga ma aaminsani qof inuu iga fiican yahay. Qofka keliya ee muxuu ahaay aan is leeyahay wuu kaa fiican yahay waxay tahay qofkii markaas yani taqwad, xagga taqwada igaga fiican, saakee sooman, 4 jus soo aqriyey, dadka caawiya, Ilaahay caabuda, taqwad leh. Qofkaas unbaad aad dhihi kartaa, alla ilahay ninkaas baa iga wanaagsan ama gabadhaas ayaa muxuu iga wanaagsan. Miisaankan waa sidaas uu Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan kaloo maanta marka meeshan aad dhigteen oo aad leedihiin 4.5 iyo qolaa badan iyo qolaa yar iyo qolaa qori qaadatay, waxaas oo dhan waa waxaan miisaan lahayn. Ee haddii aan kusii soconana, waxaan kusii soconnaa meel khatar ah. Waad arkaysaan maanta in baddii Soomaaliya muxuu lasoo haweystay, berina dhulkaagii ayaa lasoo haweysanayaa. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, meel kasta aan joogno, meel kastoo aan joogno, walaalayaal, waa inaan fikirnaa. Khaasatan waxaan leeyahay muxuu dhalinyarada yaryar ee hadda soo dhash muxuu soo muxuu ah muxuu soo barbaaraysaa oo wixii dhacay aanan ka warqabin ama aan loo sheegin. Waxay tahay, walaalayaal, anaa idiin sheegaya, waxaa la galay dulmi baa la galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu kufriyey. Hadda waxa weye qofka Qur-aankii haddii aadan ku dhaqmaynin, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo keenay in lagu dhaqmo. Laakiin kitaabkii haddii waxa uu sheegaya aadan raacin oo aad keliya aad raacdid dhaqan soo jireen ahaa oo maaragtay meel uuna geenayan aysan jirin, inaa wajadnaa aabaa'ana, waxaad dhacaysa waa kana. Marka maanta waxaan leeyahay marka, walaalayaal, shacbi Soomaali, ashacbi alladii uxibuhu, shacbi aan aad u jeclahay, maxaa yeele waa dadkaygii, anaa ka dhashay. Alxamdulilah inuu Ilaahay Soomaali muxuu iga dhigay. Laakiin maanta caalamka kale Soomaali markay maqlaan, kelimata Soomaal markay maqlaan, maxay ka fahmaan ama maxaa maankooda oo kusoo dhaco markay maqlaan Soomaali? Waxaa kusoo dhacda dowlad faashil ah, dowlad oo fashilantay oo intaasoo sana welina su-aalaha qaarkood ay dadku ayna weydiinayaan yani waa khatiir. Soo ma tihin muxuu ahaye dad isku af ahaa, isku diin ah, isku dhaqan ah? Haa, maxaa isku haystaan? Maxaad caalamka aad u joogtaan oo mar weliba aad u baryaysaan adduunka? Maad muxuu waddankiina tagtaan oo aad muxuu dhisataan oo waddankiina aad tagtaan oo aad muxuu nabadaysaan oo gacmaha isqabsataan? Dumarkii meel kastay muxuu ahay ay daadsan yihiin, carruurtii meel kasta ayay daadsan yihiin. Waa kan muxuu qurbihii carruurtii ay ku dhammaanayaan, xabsiyada ay ka buuxaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaasoo dhan marka, walaalayaal, maxaa sal u ah? Waxaa sal u ah waxay tahay waa albucdu, waxaa laga fogaaday alkitaaba wasunna. Walaalayaal, kitaabka waxaan rabaa hal aayad inaan soo qaato oo muhiim hadda inoo ah waqtigan xaadirka. Aayaddu waxay leedahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada, yacni diinta Ilaahay qabsada. Waay xabliga Ilaahay waa diinta Ilaahay ku dhaqma. Aqriya oo xifdiya keliya ma ah, waa ku dhaqan. Oo maxay tahay? Qur-aanka wuxuu ifarayana waan sameynayaa, haddii xataa tolkayga aysan jeclayn, tolkayga xataa haddaysan ogolayn, kitaabka wuxuu ifarayo waan qaadanayaa. Waxa kitaabka uu iga reebayana waan ka haraya, haddii xataa nafsadeeda ay jeceshahay. Taa ayaa waxay tahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Maxaa kaloo marka Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo raaciyey? Walaa tafaraquu. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay soo caddeeyaan wanaagga oo ka dambeeyo marka aad samaysateen intaanu calan iyo intaan oo maamul markaad samaysateen, wanaagga uu keeni doono meesha aad ka hesheen. Waxaan jeclaan lahaa, walaalayaalo, in aad muxuu nala wadaagtaan. Waxaa laga yaabaa in aqoon oo naga maqan ay tahay in ummaddu ay kala baxdo, leanna annaga halkan aayaddan wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa in ummaddu aysan kala tegin. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Idinkana waad kala baxaysaan oo waxaad qaadateen federal ayaad qaadateen oo alwaarida ah, oo maaragtay meel kale oo laga soo waariday oo laga keenay.
Ayaad maxay ku qanacsan tihiin oo calamo aad samaysateenoo erabooro aad samaysanaysaano nin weliba maaragtay muxuu gafuurka taagaya. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaad noo sheegtaan min ayna ataytum, xaggeed ka keenteen inay fiican tahay in ummaddu ay kala tagto. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aquulii qawlii hada, astaqfir Allah lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim.